Hadda shaqadan sida aan ku wadno, haddaan ku wadno, meesha ruuxeeda waa la hormarin karaa, Americana waa laga dhigi karaa. Galmudugta aad adigu hadda madaxweynaha ka tahay waxay fursad u heshay inay saldhiggeedii iyo caasimaddeedii horumarro waaweyn oo muuqda oo markhaatiyo leh ay ka samayso. Waxaa kuu suuro geliyey inaad dooratay dad badan oo waxgal ah, oo uu runtii ka mid yahay Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore. Qofka hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa hadafkiisa dad xaqiijin kara inuu shaqada u dirsado. Marka waxaan kugu ammaanayaa intaan hortooda iyo intaan naga maqanba in aad dad badan oo ku kabi kara runtii aad u darsatay sistamkaaga, haddana ay ka muuqato maantay horukac weyn runtii dhismooyinka wasaaradaha. Waxaan la socdaa ayaan hore adoo wasaaradda qorsheynta furaya, waxaan arkayay wasaaradda caafimaadka, waxaan arkayay wasaarado ilaa dhowr iyo toban ah in la sameeyey. Wasaaradda waxbarashada, mudane madaxweyne, iyo wasaaradda wasiirka wasaaraddaba muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed ma qarsoona, wayna ka muuqataa Galmudug. Dadka daneeya waxbarashadan ku jiraa horukac weyn ayay samaysay waxbarashada Galmudug muddadii aad adigu madaxda aheed iyo wasiir Dhowr aad isla shaqaynayseen. Waxaana la ka rabaa marka oon rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto, haddii aan isu sabarno Galmudugtan oo sidan ka sii qurxoon waa la samayn karaa. Madaxtooyadaan aragnay, wasaaradihii aan aragnay, airboortkii baa soo socda, jidad baa soo socda, deked baan rabnaa in laga shaqeeyo. Anugu marka waxaan qabaa iskaashi iyo isu sabar bay u baahantay. Hadda ka hore waxaa la yidhi niman Talyaaniya, Talyaanigu dadku inay og yihiin ma ogyihin, waxay leeyihiin duhurka la seexdaa la ka jirta siyaasada la yidhahdaa. Markii subaxa hore la shaqaysto waa la duhurkiyaa la baxaa, cabaaraa la soo seexdaa, galabtiyaa shaqada lagu soo laabtaa. Waa dad jecel si tartiiba inay noolaadaan. Maraykankay tageen marka. Maraykankana 24-ka saac waa la shaqeeyaa, sideed sideed saaca loo qaybiyo waqtigii. Aduu 8 saac oo ka mid ah maku soo aadaysa, mid habeena iyo mid subaxa iyo mid duhura inta ka dhacaysa. Marka nin Marayka, nimankii Talyaaniga Maraykanka tegey, carrigay soo indhaindheeyeen, waa soo laabteen. Waa la warsaday marka. No, dadkii marka dee Maraykan waa wax weyn oo dee shaqo badan ka socota. Ka warramay dheheen meeshii Maraykan. Wallahi siday u shaqeeyeen haddaan u shaqeyno inta xataa America waa laga dhigi karaa ay dheheen. Hadda shaqadan sida aan ku wadno, haddaan ku wadno, meesha ruuxeeda waa la hormarin karaa, Americana waa laga dhigi karaa. Aad iyo aad bay shaqadaanuna u qurxoon tahay runtii. Wasaaradaha iyo fadhiga wasaaraddu, dadka waxaa laga yaabaa dhismaha iyo inay ka fiiriyaan, laakiin saaki meeshaan markay fadhiso manhajkii baa looga fakerayaa, tababarkii baa looga fakerayaa, imtixaanaadkii baa looga fakerayaa, systemkii online-ka ahaa ayaa looga fakerayaa oo shaqadaas hayay. Waa jeclaan, waana sida la sheegay oo munaasabaddu maadaama ay munaasabad qurxoon tahay, qof walba inuu in badan jecel yahay, hadluu jecel yahay.